Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxau uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu alcawaamil adaakhila cala almubtada'i walkhabar. Wuxuu baabu yahay buu uhi cawaamisha gelaysa mubtadaha iyo khabarka dushooda. Baabkani sheekhu wuxuu u caqiday oo uu xidhiidh la leeyahay baabkii ka horreeyey. Waxaan kusoo dhiganay baabkii hore mubtadaha iyo khabarkiisa. Waxaa jira waxyaalo la idhaahdo alcawaamil addaakhila cala almubtada waalkhabar, cawaamisha dulgelaysa mubtadaha iyo khabarka. Alcawaamil horeynu usoo dhiganno waa jamcu caamil. Caamilna waxaa la yidhaahdaa bay nidhi waxaan kelmadda ahaysiinaya ama ka dhigaya marfuuc ama mansuub ama makfuud ama majzuum. Haddaba waxaa jirta mubtaduhu sidaynu hore usoo qaadanay cawaamil lafdiya waa ka madhnaa, oo wuxuu ahaa alismu almarfuuc alcaari can alcawaamil allafdiya. Caamilka rafciye wuxuu ahaan jiray caamil macnawi oo maskaxda uun lagu garanayo, wuxuu ahaa ibtidaaga iyo bilaabashada. Khabarkuna sidoo kale marfuuc buu ahaa. Waxaa isagana rafcinaya oo marfuucnimadiisa keensanayay mubtadaha ka horeeya, mubtadaha ka horeeya. Waxaa jira haddaba cawaamil iyo shaqaaleyaal dulgelaya mubtadiya khabarkii. Mubtadiya khabarkii baa laga horreysiinaya, waxaana la yidhaahdaa annawaasikh. Maxaa la yidhahdaa? Annawaasikh. Annawaasikh waa jamcu naasikh. Naasikhu, naskhigu waa maxay? Waa min annaskhi buu ka yimi, bimacnaa alizaala, waa zuulintii. Naskhiga tusaalehaan waxay odhanaysaa nasakhat ishamsu addilla, cadceeddii waxay zuulisay hadhkii. Marka waa kuwii wax suulinayay ee meesha wax ka saarayay. Maxay wax ka saarayaan haddaba meesha? Nawaasikhdu ama kuwan loo bixiyey, kuwii wax zuulinayay loo bixiyey, magaca loo bixiyey, waxa ay dulgalaan mubtadaha iyo khabarka. Laba arrimoodna waa qabtaan. Hadda warkaa si fiicana loo fahmo. Maxay nidhi? Nawaasikhdu waxay galaan mubtadaha iyo khabarka. Waa cawaamisha nooc ka mid oo la ydhaha nawaasikh. Waxay galaan mubtadaha iyo khabarka, waxaanay qabtaan laba shaqo. Kow, shaqada koowaad, waxay naskhiyaan ama meesha ka saaraan xukumkii mubtadaha iyo khabarka. Waxay meesha ka saaraan maxay? Xukumkii mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha xukumkiisu muxuu ah? Marfuuc, soo ma? Khabarkana marfuuc, ilaan asmaadii marfuucaadkaynu ku jirnaa, marfuuc bu ah. Way ka saaraan meesha marfuucnimadaas, oo mararka qaar labadaba mansuub bay ka dhigaan, mararka qaarna rafco cusuboo iyagu wataan bay midna ka dhigaan, midna mansuub bay ka dhigaan. Arrintaa horta way xukumkii waxbay ka beddelaan. Arrinta labaadee nawaasikhdu qabataa, ismigii iyo magacii ay lahaayeen mubtadiya khabarkuna waxbay ka beddelaan. Ismigii iyo magacii ay lahaayeen maxay? Mubtadaha iyo khabarkuna waxbay ka beddelaan. Tusaale ahaan, haddii laynu odhan jiray mubtade, ismiga aynu hadalka ku bilaabanayno, maanta magac kaluu yeelanayaayo ismu kaana, ismu inna, mafcuulu bihi awal, magacyadaasaa loo bixin doonaa. Waadix, soo ma? Khabarkiina waa sidaasoo kaleo magaciisu waa isbedeli doonaa. Halkuu markii hore khabar keliya ka ahaa, iminka wuxuu noqon doonaa khabaru kaana, khabaru inna, mafcuulun bihi thaani, magacyadaasaa loo bixin doonaa. Soo lama fahmin? Waayo, marka waxaan nidhi baabkani wuxuu ka hadlayaa cawaamil dulgelaysa mubtadihii iyo khabarkii. Cawaamishan magacooga waxaa la yidhaahdaa annawaasikh. Cawaamishani waxay mubtadaha iyo khabarka hadday ka hormaraan ay ku sameeyaan, ay ku naskhiyaan ama ay ka zuuliyaan laba arrimood. Xukumkii waxbay ka bedelaan, oo mubtadaha iyo khabarku marfuuc bay ahaan jireen, laakiin kuwani hadday galaan mansuub iyo waxbay ka dhigaan, iyo qaar marfuucnimadii ay marfuucnimo cusub iyagu u keenaan oo tii hore intay meesha ka saaraan, howlo noocaas. Waxaa kaloo wax ka bedelaan.
Magiciina way ka bedelaan iyo ismigii, magicii iyo ismigiina meesha waa ka bedelaan, oo waxay keenaan maxay? Ismi kale oo aan ahayn ismigii aynu naqaanay iyo magicii aynu naqaanay, mubtade iyo khabar tii meesha way ka saara. Waadix ma la fahmay cawaamishan waxay qabtaan? Waay, marka cawaamishan ayuu sheekhu baabkan kaga warrami doonaa. Saddex qaybood baanu sheegi doonaa inay yihiin. Waa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed, waa ficilo uu inoo tirin doono sheekhu. Inna wa akhawaatuha, inna iyo walaalaheed, waa xuruuf uu inoo tirin doono sheekhu. Danantu wa akhawaatuhaa, danna iyo walaalaheed, iyaduna waa ficilo. Markaa laba ka midii waa ficil ka hormari doona mubtadihii iyo khabarkii. Mid ka midiina waa maxay? Xuruuf ka hormari doonta mubtadihii iyo khabarkii. Waadix sooma? Waay, taasuu markaa inooga warramo wuxu uhi wahiya cawaamishani halaathatu ashyaa, shayo saddexa weeye. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed. Walaalaheed waxaa laga wadaa ay nadaa'iruhaa fi lcamal, nadaa'iruhaa fi lcamal waa cidda la wadaagta camalka. Wa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalaheed, waa walaalaheedii la wadaagaya camalka. Wa danantu wa akhawaatuhaa, iyo danantu iyo walaalaheed. Marka ficilkii ugu mid walba ugu muhiimsanaa, kaana ugu muhiimsan ama umulbaab ah, iyadaa loogu magaca dhigay. Inna ugu muhiimsan xuruuftan, iyadaa umulbaab ah, iyadaa loogu magac daray baabkii. Danantu wa akhawaatuhaa, danna ayaa ugu muhiimsan oo umulbaab ah, iyadii baa loogu magac daray. Soo waadix ma? Waayo, haddaba mid kasta oo saddexdan ka midii ismiga mubtadiya khabarkii markay dul galaan laba arrimood bay ka qabanayaan. Waxay ka qabanayaan xukumkii inay wax ka bedelaan iyo sidoo kale inay ismigii wax ka bedelaan. Ka koowaad waa kaana wa akhawaatuhaa. Kaana wa akhawaatuhaa labada arrimoodba waa bedelaysaa. Kow, horta mubtadiya khabarkii bay gelayaan. Mubtadiya khabarkii bay gelayaan. Mubtadiya khabarkii markay galaan waxay samaynayaan mubtaduu marfuuc buu ahaa sooma? Marfuucnimadii uu watay waxay ahayd marfuucnimo ka dhalatay in uu hadalka lagu bilowday, soo saamahayn? Caamilkiisu muxuu aha? Caamil macnawiyadee, soo saamahayn marfuucnimadiisu? Waay, marfuucnimadiisii taa way ka saarayaanoo marfuucnimo iyagu ay wataan oo kaanadani ay keensatay bay siinayaan horta, oo caamil lafdiya noqonaysa. Soo waadix maa? Waay, khabarkiina marfuuc buu ahaa soo maa? Alismu almarfuucu almusnadu ilayhi waa kii sheekhu inala marfuuc buu ahaa. Marfuucnimadii meesha waa ka saaraya, isagiina mansuub bay ka dhigayaan, isagiina mansuub bay ka dhigayaan. Waay, marka maxay bedeleen? Xukumkiisa may bedeleen, magiciina way bedelayaanoo waxaa la odhanayaa mubtadihii halkii mubtade awal laga odhan jiray ismu kaana maanta la odhanaya. Halkii khabarka khabar keliya laga odhan jiray maxaa la odhanayaa? Khabaru kaana. Tusaaleynu soo qaadanayna zaydun qaa'imun. Waay, zaydun qaa'imun waa mubtade iyo khabar, soo saa maa? Waa mubtade iyo khabar. Waxaa laga hormariyey kaana ayaa ka hormartay, wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa kaana zaydun qaa'iman. Waay, kaana oo adigan arkayo kaana ka hormartay. Zaydun tan iminka meesha taallaa mubtadinimadii way iska beddeshay, maxay noqotay? Ismu kaanay noqotay, marfuuc bikaana la odhanaya, kaana rafcisa. Halkii marka hore marfuuc bilibtidaa u ahaa oo ibtidaa u rafci caamil macnawi. Soo waadix ma? Waay, qaa'imun iyadana waa khabar baynu odhanaya, laakiin halkay markii hore khabarun marfuuc ka ahaan jirtay maanta waa maxay? Khabaru kaana mansuub weeyaan, waa khabaru kaana mansuub. Marka labadaa arrimoodba kaani way ka beddeshay. Maxay ka beddeshay? Xukumkii iyo ismigiiba way ka beddeshay. Waadix soo ma? Waay, taasuu markaa ka warramaya wuxuu ihi fa amaa kaana miya, kaana iyo akhawaatuhaa walaalaheed, fa inahaa kaana iyo walaalaheed tarfacu waxay rafcinaysaa alisma ismigii. Ismigana ujeedo imika maad garanaysaa magacii baa in la isbedelee. Ismu kaana kan loo bixinaya waa kee? Mubtadihii weeyaan, mubtadihii baa rafcinaysa. Iyadaa rafcaan wadata, maaha rafciisii hore, rafciisii hore meeshuu ka baxay. Wa tansibu way nasbinaysaa Kaana iyo akhawaadkeedu alkhabara, khabarkiina way nasbinayaan. Waa khabarkee? Waa khabarkii caadigaha maanta isku bedelay, laakiin khabaru kaana waayo. Haddaba kaana garanaya walaalaheed meeyeen, way noo tirinayaan. Ficiladii waa kuwan. Wahiya, waxaa la isku idhahdaa camalkan cawaamisha qabanaya waxa weeye kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara. Intaasoo dhan waxaad odhanaysaa wuu ahaaday baad odhanaysaa. Kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wa dalla wuu ahaaday, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday. Macne ahaan macnaha guuday wada tusiyaan baa kaa ah. Macaani ay kusii yar kala duduwan yihin baa jira. Insha Allahu tacaala waxay noogu iman doonaan kutubta dambe, laakiin iminka waxaad ku wada macnaysaa maxay? Waa ahaaday. Walaysana muu ahaanin, cagsigay kuwa ku tahay. Soo waadix maa? Waayo, afartan kale isku xigaana waa saddex ka midii zaalaman fakama fatiha maa barixa, afar ka midi maya, afarta kale isku xigaana waa isku macno. Wamaa zaala kamuu zuulin, waman fakka kamuu zuulin, wamaa fati'a kamuu zuulin, wamaa barixa kamuu zuulin. Soo waadix maa? Afartaasina waa maxay? Isku macno weeyaan. Kamuu zuulin. Wamaa daama, wamaa daama un weeyaan. Maadaama soo uma isticmaashid, maadaama oo arrinku sidaa yahay, saa saasaa dhici doonto, sooma nidhahna inagu waa maadaama unu carabi ahaan. Soo waadix maa? Waay, waa yahay. Wax yar baa halkaa laga soo dhalaalinayaa, insha Allah waan baran doonaa. Ay muddata dawaamik, muddat dawaam. Adigu insha Allahu tacala kitaabka dambeyn iyadoo faahfaahsan ku arki doonaa, lakiin imika waa inay noo ahaatoon maadaama waa inay noo ahaato ya xagga dambeyn insha Allah iyadoo yar faahfaahsan ku arki. Waayo, ficiladaas oo ma arkaysaa dhammaantood mid ka midii hadduu ka hormaro maxay mubtadihiiyo khabarkii, muxuu ka dhigayaa? Mubtadihiina marfuuc buu ka dhigayaa, khabarkiina mansuub buu ka dhigaya. Waay, dhammaantood imika waa wada ficil maadi, soo saaba. Kaana waa ficil maadi, amsaa waa ficil maadi, asbaxa waa ficil maadi. Ma yeelan karaan muxuu ahaa mudaaric iyo amar? Ha, waa yeelan karaan qaarkood, qaar aan lahaynina way jiraan. Waayo, hadday maadi, hadday mudaaric iyo amar noqdaan, shaqadan ma qabanayaan mise maadigunba qabanaya? Maya, way qabanaya iyaguna. Intaasuu kuu sheegaya, wuxuu yihi wamaa tasarafa wixii ka soo ka dhasha, wamaa tasarafa wixii ka dhasha minhaa ficiladan ee ka soo dhex baxa ee maadigan ka dhashee mudaaric noqda ama amar noqda, naxwu kaana, sida kaana oo wayakuunu la yidhi ama wakun la yidhi. Kaana iminka mudaariceedi muxuu noqday? Yakuunu, soo ma? Haye, maadigee amarkeedina kun. Wa asbaxa iyo asbaxoo la yidhi yusbixu. Asbaxa maadi bay ahayd. Waay, ose maadi u tahay soota hamze lagu bilaabo ya asbaxa miyaan hamze lagu bilaabay? Anaytu, xuruuftii anaytu baa lagu bilaabee ya. Haye sheekha, xarafku ziyaado ma aha. Anaytu maxaa shardi ah? Inay zaa'idna tahay, macnana tusinayso. Layliski rag badan baa halkaa sixi waaye. Waa asbaxa waa maadi, maxaa la yidhi? Yusbixu waa mudaariceedi. Wa asbix waa maxay? Amarkeedi weyaan asbix. Taquulu waxaad odhanaysaa kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday, kaana wuxuu ahaaday zaydun zayd qaa'iman mid taagan, walaysa muu ahaanin camrun camar shaakhisan mid tagaaya. Shaakhisan bimacnaa daahiban, mid tagaaya ma aha. Wamaa ashbaha iyo waladii kii ashbaha shabahayey hu isagu daalika kaa shabahayay madkuurkaa lasoo sheegay. Yacni tusaale, laba tusaalaan kuu sheegay buu ku leeyay sheekhuye, adigu inta kalena ku darsuu ku leeyay. Soo waadix maa? Waay, halkan haddaba aynu nimaadno in kaana wa akhawaatuhaa. Kaana wa akhawaatuhaa waxay nidhi waxay qabtaan cawaamishani mubtadiya khabarkii bay ka hormarayaan. Mubtadiya khabarkii markay ka hormaraan, mubtadaha way raficinayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Kaana wa akhawaatuhaa waa afcaal. Waa maxay afcaal? Xuruufna maaha, asmaana ma aha. Soo loo fahmi? Waa maxay afcaal? Afcaashaasi waxay mubtadihii iyo khabarkii ka dhigayaan mid ku sifaysnaa ficilkaasi wakti horoo tegay, amaba aan kuba sifaysnayn, amaba aan ka zuulin.
Waa macnayaashii aan macneeyun weyaan. Kaana ilaa laga soo gaadhay saare waa maxay? Wuu ahaaday weyaan. Laysa na waa nafyiga, muu ahaan. Maa zaala iyo man faka iyo maa fatia iyo maa barixana waa maxay? Kamuu zuulin weyaan. Maa daamana waa maxay? Waa maadaama oo muddaduu daa'imsan yahay. Waay, haddaba markaynu eegno afcaashani aynu eegno, bal waxaynu eegaynaa iyagoo mubtadihii khabarkii galay. Laba tusaaluu sheekhu inoo keenay. Kaana zaydun qaa'iman. Asalku markii hore muxuu ahaa? Zaydun qaa'imun. Mubtaduhuna marfuuc buu ahaa, waxa rafciyena ibtidaaga iyo bilaabashada ah. Qaa'imunna marfuuc bay ahayd khabarkiiya, waxa rafciyena mubtadahan u ah. Maanta waxay isbedelayaan xukumkii. Muxuu noqonayaa? Kaana zaydun qaa'iman. Zaydun waa marfuuc, laakiin cidda rafcinaysa maanta waayo kaana. Qaa'imanna maanta marfuucnimadiiba way ka guurto, maxay noqotay iyaduna? Mansuub. Cidda mansuubka ka dhigtana waayo kaanaa ka dhigtay. Waxaa isbedelay markaa xukumkii. Waxaa kaloo isbedelay magaciina waa isbedelay. Zaydun halkaynu ku odhan jirnay mubtadaun marfuuc aynu ku odhan jirnay, maanta waxaan odhanayaa ismu kaana marfuuc. Qaa'imun halkaynu qaa'imun aynu odhan jirnay khabarun marfuuc, maanta qaa'iman buu noqdayoo waxaan odhanaynaa waa khabaru kaana mansuub. Soo waadix maa? Marka labada arrimood buu bedeshay, xukumkii iyo ismigiiba. Waay, layse waa la mid iyaduna. Laysa camrun shaakhisan. Markii hore muxuu ahaa? Asalkii ku celi haddii lagu dhahaa, muxuu ahaa? Camrun shaakhisun. Camrun he shaakhisun. Waay, camrun imanka u fiirso, mubtadu ahaa markii hore, shaakhisunna khabar buu ahaa. Camrun ninka Camar la ydhahaa, shaakhisun mid tegaayo weeyaan bay ahayd markii hore. Markaasaa layse laga horreysay, maxay noqotay? Laysa camrun shaakhisan. Camar maaha mid tegaya, Camar maaha e mid tegaya. Waay, laysadani waxay wax ka bedeshay kow mubtadihiiyo mubtadihii markii hore iska marfuuca ahaa ee dee ibtidaaga iyo bilaabashada darteed marfuuca u ahaa, maanta wuxuu inoo noqonayaa ismu laysa. Kolba kii yaalla meesha aad sheegaysaa, kaanown yaanay kaaga dhigin, iska ilaali. Ismu maxaa baad odhanaysaa? Ismu laysa. Kolba ka yaalaad magac uga dhigaysa. Haddii dalla oo lahayd halka maxaa la odhan lahaa? Ismu dalla. Waay, ismu laysa ad odhanaysaa marfuuc, waxaana dee rafciyo ah maxay? Laysada laftarkeeda. Shaakhisanna maanta waxaa la odhanaya waa khabaru laysaa la odhanaya mansuub. Soo waadix maa, sheekh? Waay, aan tusaalayaal haddaba mid walba tusaale u keeno. Kaana sheekha u keenay soo maha? Wa kaana allahu gafuuran raxiima. Waay, waxaa kaloo tusaalaha amsaa. Amsaa muu keenin. Amsaa zaydun haniyan baad odhan kartaa. Amsaa zaydun haniyan, Zayd wuxuu ahaaday mid haniya. Haye, bal aan isku dayna inaynu icraabno amsaa sidii kaana inuu icraabaynaa. Maxaan odhanaynaa? Waa ficil maadi horta, welibana naaqis baynu odhanayna. Naaqis wixii loo yidhina insha Allah waan baran doonaa. Waxaan odhan waa ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Maxaan odhanaa? Tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Shaqadeedii baynu raacinay, wax kale maaha, waxay qabanaysay baynu raacinay oon ugu abtirin ya. Waa yahay, waxaan odhanaa amsaa waa ficlun maadi naasikh tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Waay, zaydun maxaynu odhanaynaa isaga? Ismu amsaa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhiri. Haniyan khabaru amsaa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Asbaxa u kaalay. Asbaxa albardu shadiidan. Baryaha qabow baa jiray soo ma? Asbaxa albardu shadiidan, qabowgii wuxuu ahaaday mid daran. Waay, asbaxa albardu shadiidan iminka u fiirso. Asbaxa maxaynu odhanaynaa? Ficlun maadi naaqis tarfacu lisma tansib alkhabar. Waay, albardu maxaynu idhahnaa? Ismu asbaxa mise ismu kaana? Asbaxa meesha taalada kaana ma taala. Ismu asbaxa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhir. Shadiidan maxaynu idhahnaa? Khabaru asbaxa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhir. Saasuunu wadee. Haye, adxaa baynu keenaynaa. Adxa alfaqiihu Warican. Ha, faqiihi wuxuu ahaaday qofkii Fiqi yaqaanka ahaa mid warica, xalaal miirad ku sifaysa. Waayahay, iminka maxaa aynu odhanaynaa markaynu adxaa icraabayno? Haye, tarfacu lisma, tansib alkhabar. Alfaqiih, alfaqiihu maxaynu idhahnaa? Ismu adxaa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahira. Haye, waricanna khabaru adxaa, soo ma? Waaye, mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahira. Dalla zaydun saa'iman, iyaduna waa la mid, soo ma? Waay. Baata zaydun saahiran, Zayd wuxuu ahaaday mid soo jeeda habeenkii. Saahiran, sahriga waa markuu qofku saamaleyl ahaado, waa la midun, soo ma? Saara shicru rakhiisan. Ha, gabaygii iminka wuxuu iska noqday maxay? Rakhiis, mid aad u hooseeya. Waay, laysa zaydun qaa'iman. Waay, laysuu sawaa, soomada? Waay, waa la mid un de, waa laysadanu la soco qur-aanka kusoo arortay. Wamaa zaala, maa zaala iyada maxaynu ku macnayn? Ya kamuu zuulin, soo maaha? Waay, maa zaala zaydun caaliman macnaheedu maxay noqonaysaa? Zayd kamuu zuulin caalim. Sidee loo icraabaya haddaba? Ta maada waxaynu odhanaynaa naafiya. Maada maxaynu odhanaynaa? Naafiya. Zaalana waxaynu odhanaynaa ficil maadi naasikh, tarfacu lisma, tansib alkhabar. Zaydunna muxuu noqonayaa? Ismu zaala marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhiri. Caalimanna khabaru zaala mansuub wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiratu cala akhiri. Waadix mata halkaas ku celiyaa maa zaala. Waay, ka ku xigay idinku icraaba hadda. Waaye, man faka waxay odhanaya wana isku macna, soo kumaynaa sheegin? Sidii maa zaalun baad u icraabaysaa. Tusaalaynu kan: man fakka camrun jaalisan, Camar kamuu zuulin inuu fadhiyo. Waay, haye, isku daya. Maa maxaynu idhahnaa? Naafiya. Infakana maxaynu idhahnaa? Ficlun maadi naasikh, tarfacu lisma, tansib alkhabar. Camrunna maxaynu idhahnaa? Ismuhaa ismu infaka aye marfuuc. Ismuhaa haddaad tidhahdana waa caadi, la soco. Marfuuc wacalaamatu nasbihi rafcihi damatu daahirata cala akhiri. Jaalisanna khabarun faka mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahira. Maa fatia waa la mid iyaduna, soo maha? Maa fatia bakrun muxsinan, kamuu zuulin Bakar inuu ahaado maxay? Muxsin. Maad waa naafiya, fatia siduunu icraab. Maa barixa Muxamedun kariiman, Muxamed kamuu zuulin inuu ahaado maxay? Kariim, nin wanaagsan. Waayo, waa sidii maa zaalown baad u icraabaysa. Maxaa inoo hadhay? Ya maadaama, soo ma? Waay, tusaalaha nin ba waxaad ku tidhi, waas aragteenoo ninaad aanaad jeclayn baa la socda, markaasaad ku tidhi: laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, maadaama zaydun mutaradidan ilayk. Laa asxabuka, kulama saaxiibayo, maadaama zaydun, maadaama o so maadaama waa maadaama o idum aan odhan ya maadaama oo Zayd uu kugu soo noqnoqdo, mutaradidan ilayk, xaggaaga kusoo noqnoqdo. Hadalkeennaa maxalu shaahid ku halkey intaynu ujeednaa maadaama zaydun mutaradidan, soo ma arkeysid? Haye, maada markaynu icraabayna waxaan odhanaa maa masderiyaynu odhanayna. Maxaynu odhanaynaa? Masderiyatun darfiya, masderiyatun darfiya. Intaa yar bay nagu cusub. Masderiyatun darfiya waxaa looga jeedana mutamimadaynu ku arki doonaa insha Allah. Maxaynu odhanaynaa? Masderiyatun darfiya. Daama maxaynu odhanaynaa? Ficlun maadi naaqis, tarfacu lisma, tansibu alkhabar. Waaye, ismigeedii mee? Zaydun waa ismuhaa maxay? Marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun daahirata cala akhiri. Waaye, mutaradidanna waa maxay? Khabarkeedii oo mansuub weeyaan, soo ma? Wa calaamatu nasbi. Waaye, qur-aanka way ku jirtaa, soo ma? Maa dumtu xaya.
Intaa noolay oo dhan weyaan, maa muddadaa noolay oo dhan. Waay, maa dumtu xayan, bal icraaba. Maadu waa masderiyatun darfiya, daamana waa maxay? Ficil maadi naasikh, tarfacu lisma, tansib alkhabar. Ta'dan yari waa maxay? Waa ismigeedii. La socda dee, ilan mubtaduu soo daahir iyo mudmarba muu ahaan jirin. Dee labadiiba way gelaysaa, la soco, labadiiba he way gelaysaa. Ta'dan yar waa damiirun muttasilun mabniyun cala dammi fii maxalli rafci ismi daama. Haye, waa yahay. Xayanna waa maxay? Khabarkeedi weeyaanoo mansuuba, calaamatu nasbihi fatxatu daarata. Waadix soo ma? Haye, laysuu sawaa, haye, sawaaan soo mahe? Haye, laysuu sawaaan, bal icraaba. Haye, laysa waa maxay? Ficil maadi naasikh naaqis, tarfac naasikh iyo naaqis labada waa la dhaha. Ficil maadi naaqis, tarfacu lisma, tansib alkhabar. Haye, ismigeedi me? Waa waaw ljamaaca. Wa waaw ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafci ismi laysa, soo ma? Waay, sawaanna waa maxay? Khabarkeediiyo mansuuba, calaamatu nasbi waxaa sadaarata cala akhir. Soo waadix ma? Waay, saasuu nasi waay. Yakuunu iyo hadday noqoto kun, hadday noqotona iyaga laftarkooguna waa la mid, laakiin waxaan baraarujinaynaa un kun hadday noqoto ismigu wuxuu noqdaa damiir mustatira, damiir he mustatira, ilaa inay damaa'ir raacdo mooyaane. Badanka damiir mustatira buu noqdaa sida haalibka, ilaa inay dee laba lagula hadlayo iyo jamac lagula hadlayo iyo mooyaane. Tusaalahaan haddii shaksi keliya lagula hadlayo, kun naajixan baa lagu yidhi, kun waxaad noqotaa naajixan. Isku dayi kartaan icraabkeeda. Haye, kun waa maxay? Ficlun amar naaqis, sooma? Ficil amar naaqis. Haye, tarfacu lisma, tansib, waayo waa min tasarufaati kaana. Ismigeedu me? Damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu anta. Haye, naajixanna waa maxay? Khabarkeedu mansuuba. Soo waadix maa? Laakiin haddii laba lagula hadlayo oo kale ismigu u muuqanaya, ya haddii jamac lagula hadlayo u muuqanaya. Kunuu xijaaratan, soo mahe? Kunuu he xijaaratan, bal icraaba. Haye, ficl sax naaqis. In yar baa ila socotee, maxaa dhacay? Walibana daantan cidigalama socotoba. Waay, mala socotaan horta? Waay, haye, tarfacu lisma, ismigii mee? Waaw ljamaaca, sooma? Waaw ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafci ismiha. Waay, haye, ismiha. Xijaaratan waa maxay? Khabaruhaa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu. Saasuuna sii wada daa culima. Soo waadix maa? Waa yahay. Halkaa markaa maxaynu inooga dhammaaday? Kaana iyo akhawaadkeedii ayaa halkaasi inoogu dhammaaday. Waxaa inoogu xigaa waa inna wa akhawaatuha iyo danna iyo akhawaadkeeda. Labadaasina hal dersi bay insha Allahu tacaala isku noqon doonaanoo iyagaa ka fudude. Horta aynu kaanadaasi insha Allahu tacaala aynu wadno. Waayo, dhammaan ficiladu way wada yeelanayaan mudaaric iyo amar marka laga reebo laysa. Laysa waxay laasimtaa oo keliya siiqada maadiga. Laysa laha mudaaricun walaa amrun, mudaaricna ma leh, amarna ma leh. Waay, saalaajigeed waaba la iskuba khilaafay ficilnimadeedu. Insha Allahu tacala waxaynu ku arki doonaa kitaabka mutamimada. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.